Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa nabad daawadayaal dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan oo magacayaga iyo muuqayaguba idinka soo gaadhayo. Daawadayaal, waxaa la soo gaadhay amintaad daawan jirteen warkayaga habeennimo. Caawana waxaa u diyaar ah anigoo Caydaruus Maxamed Axmed ah. Haddii Rabbiga awoodda la ogolaado, qodobada habeenkani caawa aad ku daawan doontaan kuwa ugu door korona waxaa ka mid Sheekh Cabdiraxmaan Dheere oo ka mid ah culimmada waaweyn ee reer Somalilandna waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay, isla markaasina uu faray madaxda reer Somaliland inay dib u eegis ay ku sameeyaan mas-uuliyiinta ay u magacaabayaan xilalka qaranka. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana waxay markii ugu horreysay ka hadashay arrinka buuqa badan dhaliyey ee ku saabsan siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo eedeymo u soo jeediyey dowladda federaalka ee Soomaaliya. Bulshada ku dhaqan magaalada Burcana waxay ka hadleen sida ay u arkaan jagada xisbiga muxaafidka ee Kulmiye oo uu shaaciyey inuu u sharaxan yahay siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdi. Warbixin ayaan idinka haynaa. Qodobada wararka dibadda daawadayaal aan idinka haynana waxaa ka mid ah duqa magaalada Nairobi ayaa xabsiga loo taxaabay kadib markii dacwad oogaha guud ee dalkaasi Kenya uu soo saaray warqad lagu soo xidhayo. Afhayeenka aqalka wakiilada ee dalka Maraykanka ayaa amartay hogaamiyeyaasha xisbiga Dimuqraadiga inay si dhaqso ah ay u gudagalaan qodobada xilka xayuubinta ee madaxweyne Trump. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada habeenkani caawa aad ku daawan doontaan kuwa ugu door karoonle. Haddana u diyaar garooba kuwaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan.